Ilaahay baa subxaana wa tacaala diiday, wanaaggan Ilahay baa ina amray. Waxaanu maanta rabnaa halkan inaanu madaxweynaha qaranka baaq u dirno, aanu isleenahay dalka iyo dadka iyo diintu way ku badbaadayaan. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Qof kasta mas-uuliyad baa saaran, mas-uuliyaddu intay leeg tahay baanu Ilahay kala xisaabtamaya subxaana wa tacaala. Dalkan iyo dadkan iyo diintan waxa ka mas-uula madaxweynaha qaranka ee la doortay, Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, annagoo aad kuu soo salaamayna, xafiiska guddida wanaag farsana kaa soo salaamayna, sidaynu wada ognahay dalkeenna waxa ku cusub ama iminka waxa weeyaan aad iyo aad u dhex socda waxyaabo laga yaabo inay musiibo inagu keento, hadday tahay mid caafimaad, hadday tahay mid abaareed, hadday tahay mid nabadgelyo. Xumaanta iyo macsiyadu marka la daahirsado ee lala soo bambaxo ee cidlada lala yimaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaab buu ka keenaa. Nimcooyin fara badan baynu maanta haysannaa, amni baynu haysannaa, barwaaqaynu haysannaa, cirkii baa inoo da'ay, deganaashaynu haysannaa. Nimco Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada u fara badan buu ina siiyey. Madaxweyne, sidaad la socoto, waxaa iminka ina soo galay oo aada u socda wax show laydhaa, gaar ahaan inanta Kiin Jaamac laydhaa ee dalka soo gashay. Waxyaabahay dalka ka faafinaysaa, madaxweyne, waxaanu ku leenahay nimcooyinka aynu haysanno way inaga shaashaynaysaa ama way inaga xumaynaysaa. Sida sawirkeeda aynu social media ku wada aragnay, iyadoo dhallinyaradii oo dhan intay meel iskugu keentay, iyaduna ay qaawan tahay, gacmaa dhammaanna gacmaha la yswada haysto. Arrintaasi waa musiibo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu ka cadhoonayaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ummadaha waxyaabuhu ku barakeeya waxaa ka mid a inay xumaanta ka fogaadaan. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay kuwa aan iimaankooda dulmiga iyo xumaanta ku dheehin ayaa amniga iyo iimaankuba u sugnaaday buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaanu leenahay arrimahaasi horena way u dhaceen, iminkana way socdaan. Waxa laga qabto waxyaabaha shareecada islaamku ka qabto. Waxaan aaminsanahay dhammaanteen shacab iyo culimo iyo dowladba inay xumaan tahay, inaynu ka dheragsannahay. Sawirkeedana codkaygaas wuu ka soo daba bixi doonaa, qaabka loo jaasayo iyo qaabka loo qaawan yahay iyo qaabka macsiyadu u dhacayso. Waxaan ku soo ururinayaa, madaxweyne, meel madax meel la taabto oo ka sarraysaa ma jirto. Dalkan iyo dadkan iyo diintan adigaa ka mas-uula, Ilaahayna aduu kugu eegayaa, qiyaamahana Ilaahay aduu kala xisaabtamayaa. Maantana cidda ugu baahida badan leh dalkani inuu barwaaqo helo waa madaxweynaha, oo madaxweyne mas-uuliyaddaadaad ku gudanaysaa dalkani inuu barwaaqo helo, inuu caafimaad helo, inuu barwaaqo iyo roob helo, inuu amni helo, mas-uuliyaddaadaad ku gudanaysaa. Madaxweyne, waxaanu leenahay arrimahaa socdaa mas-uuliyaddaada ayay kaa xumaynayaan, ciqaab baa ka imanaya. Ciqaabkaana cidda ugu horreysa Ilahay kala xisaabtamaya waa adiga. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay waxaa jooji, ha la joojiyo xumaantaa dalka ha laga qabto. Way soo dhacday, iminkana way socotaa. Waxaan leenahay dal iyo dad iyo diinba wayna fasahaadinaysaa. Madaxweyne, maanta baaqayagu xumaanta inaad joojiso oo laguu duceeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ajir iyo xasanaad kaa siiya baanu kugu ducaynaynaa.
Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu inoo nicmeeyey beledkeenna iyo waddankeennana aynu joogno. Nicam fara badan oo aan la inala qabin ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Nicamka inaynu ilaashanno oynu dhowrnaana oo waajibna saaran. Waxaynu ku dhowraynaana waxa weeye wixii Ilaahay subxaana wa tacaala inaga reebay, inoo diiday, inaynu ka dheeraanno, aynu ka fogaanno, aynu ka tagno, waayo Ilaahay ciqaabtiisa ayaa ka imanaysa aakhire iyo adduunye labadaba. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ina faru inaga doonaya inaynu gudanno. Sidaasi awgeed waxaan si gaara aan nasteexa iyo baaq ugu diraynaa walaalaha ganacsadayaasha hudheellada leh, oo hudheellada iskuma wada jiraane. Hudheellada qaarkood macaasi Iyo munkaraad magacooga show loo bixiyey ay ka dhacdo ama ku talagala oo ku xisaabtama in ay ku qabtaan dad dhaqanxumada ay xambaarsan yihiinna aanay qarsoonaynoo miidhiyaha ay ku jirtana ugu baaqo, ugu ballan qaada in ay ku qabtaan goobahooga ganacsi. Walaalaha hudheellada waxaan leenahay, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay u mahadnaqa. Ilaahay haddaad ka cabsataan ood u mahadnaqdaan, Ilaahay waa idiin siyaadin. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Ilaahay baa subxaana wa tacaala waxau yidhi, haddii aad ii shukridaan waa idiin siyaadin, haddii nicamkayga aad ka kufridaanna ciqaabtaydu way daran tahay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala waxau yidhi, walow anna ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalardi. Dad qaryo iyo magaalo degani haddii Alla kacabsiyo iimaan laga helo, laga heli lahaa, waanu barakada samada iyo ta dhulkaba waanu soo furi buu Allah subxaana wa tacaala yidhi. Waxaan markaa leenahay walaalada hodheelada leh, walaalayaal, inaga daaya, waddanka haynaga duminina, nabadgelyada haynaga duminina, caafimaadka haynaga duminina, ciqaab haynoo soo dedejinina, Ilaahay ka cabsado inaga joojiya ayaan leenahay. In badanoo ka midana kulamo ayaan la yeelannay, waana nuu nasteexaynay. Showga caawa ballansanaa waxaannu kala hadallay ee gabadhaa Kiin Jaamaca laydhaa u ballansanaa, goobtii iyo meheraddii ay ku ballansanayd, mas-uulkii iyo mulkiilihii lahaa Leyle inanta laydhaa meesha Jumeere laydhaa, xalay ayaannu uga nasteexaynay arrinkaa oonu kala hadallay inay naga joojiso, Ilaahay dartiina u joojiso, Ilaahayna ka cabsato, arrinkaa ay joojiso. Xalay baanu kulan kala yeelan haddaan guddi wanaag faristii xumaanreebista nahay. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay sidaa ku joojisay oo joojin doonto. Asalaamu calaykum waraxmat.
Madaan raacin lahaa xagga dadweynaha iyo bulshada caam ahaan muslimiinta ah ee waddankeennan ku nool kelmad ku jahaysan. Haddii bulshada aynu nahay caam ahaan iyo shacabka, nicmada faraha badan ee culimmaduba ay ka soo hadashay waa mid ina wada khusayso, qof kaste, saqiir wa kabiir, qof danyara iyo qof tijaaraba khusaysa. Waa gogasha qurahaynu nicmadaasi lagu wada raaxaysanayo, qof waliba uu ku ceeshayo. Nebigu wuxuu xadiis ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: man kaana aaminan fii sirbihi mucaafan fii jasadihi kaana cindahu quutu yowmihi fakaannamaa xiisat dunya bixadaafiiriha, oo kamaa qaal sala allahu calayhi wasalam. Qofka maalintaa gurigiisii amni kuwaa bariistay ee ku jooga waa qof kaste oo muslina, yar iyo weynba, jidh ahaana caafimaad qaba, quudkii maalintaana haysta, waaba sidii adduunyada waxaanay waxbaba ka maqnayn. Waa caamtaasi aynu wada haysanno Ilaahay uu ina siiyey. Sidaa darteed markaa waxaa bulshada aan fari lahaa inaynu arrinkaa inagoo ka duulaynaa aynaa macsiyada markaa macsiyo la hadal qaado inaynu meel uga soo wada jeedno wanaagga, xumaantana meel uga soo wada jeedno, oo aan dadka qaarkood aanay u aragin cid lagu xumaynaayo ama cid loo jeedo ama cid la taargadgaraysanayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad qur'aana wuxuu ku yihi: tacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Isu kaashada Alla kacabsiga iyo wanaagga, isu kaalmaysta, laakiin ha isu kaalmaysanina cadaawadda iyo xumaanta iyo dembiga. Walaalayaal, waxaa inoo dana inaynu haddaynu dhammaan shacabka nahay wixii wanaagee dhexdeennaana dawlad iyo shacabba aynu isu kaashanno, oo wixii wanaagee dhexdeenna la wado, ama qof ha wado ama bulsho gaaroo gaari ha wado ama xukuumadi ha wada, inaynu isku taageero. Wixii xumaanana ee fasahaad ee macsiyana aynu dhan uga soo wada jeedno, oo aynu il qura iyo qalbi qura ka wada yeelano, aynu gacan wax kaga wada qabanno ayaa waajib ina saarana. Laakiin aan loo arag haddii laga hadlaayo xumaan cid inaga midi ay waddo in ujeeddo laga leeyahay aan loo arag, ee wax caamahoo waajib ina wada saaran in laga hadlaayo loo arko. Nasteexada shacabkaanu naseexaynana waa taas, shacabku inay u dhaganuglaadaan wanaagga, qof walibana mas-uuliyadda qaybta saaran uu garto, xumaantana ka hadalkeeda iyo ka damqashadeeda ay u dhaganuglaadaan. Taasa aniguna shacabka aan fari lahaa.
Aqaan nasteexada ee aanu kolley maanta dadka u soo jeedinayno, waxaynu ka hadlanaana waxa weeyaan waa shaygaa xumaanta ah ee haddii aynu ka hadli weyno oo aynu ka aamusno, aakhiradeenna iyo adduunyadeennaba waxina yeelaya. Haddii aynu ka hadallo oo aynu iskaga dignana, waxa weeyaan aakhiradeenna iyo adduunyadeennaba aynu ku badbaadanno. Hadda iminka arrimaha inagu cusub, sidaa lasoo sheegay, qoladii iga horreysay ay soo sheegeen, waxa weeyaan waa arrimaha macsiyaha ah Ee dalka iminka ku soo badanaya ee safarada dibadda looga imanayo. Hadda gabadha carabka lagu dhuftay ee beriga dhoweyd safarka ku soo gashay waxay ku qabatay wiigan ka hor 7dii bishan iminka aynu ku jirno hoteelka idhaa Royal Plaza. Dadka ka soo qayb galay waxaa lagu qiyaasay 1200. Inta markaa waxa weeyaan aanay tigidhadu intii tigidhada qaadatay, dadkii kale wakhtiga ayaa ka dhacay iyagoo ku soo socda. Waxaa lagu gelayay $25. Hawshaasi marka ay sidaa u qabsoontay.